Qorshaha kan caaqilka lagu dilay waa qorshe shirqool ah. Tan caaqilkana waxaa ka horreysay shirqoollo badan iyo dhagaro badan oo beleyntii Warsangeli lagula jiray. Annaga waa nala ku weeraray Ceelbuur, weerar qaawan baa Deni nagu soo qaaday iyo intii la shaqaynaysay. Deni wuxuu u maleegayay Warsangeli shirqool iyo dhagaro. Taa maanta dhacday oo daraa dhacday ay markhaanti ka tahay. Rag Ceerigaabo jooga oo Warsangeliya oo magaalada dhexdeeda jooga baa kuwana carruureyna lagu laayey oo ay 3 saacadood dhiigbaxayeen, dhiigbaxay ku nafbaxeen. Kuwana iyagoo magaalada iska fadhiya oo waxba geysan baa inta dhishike lagu googooyey aan ilaa yeelaankaa sacsac u hordiyeen oo ku xisaabtamay. Waxaan leeyahay qax labaad iyo mid saddexaad iyo mid afraad caaluma hayno, dadkayaga yaan lala goyn. Intaasaan ka digayaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan bulshaweynta ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Xasan Maxamuud Xasan Caamiye, taariikhduna maanta tahay 15-kii bishii sagaalaad 2025-ka, gobolka Sool, gaar ahaan magaalada madaxda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan ugu horeyn halkan ka jeedinayaa laba qodob. Labada qodob oo kale ah qodobkii tacsida jiif caaqilka iyo qodobka kale oo isla khuseeya degmada Ceerigaabo. Markaan ku horeeyo qodobka tacsida, waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aad iyo aad